Gudoomiyaha baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya oo muddo toddobaad ah u jooga magaalada Baydhabo xalinta rabshadihii ka dhashay doorashadii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay kulan dib u heshiisiin ah oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Muxuyidiin Xusni ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Kulankan oo ahaa mid lagu soo xirayay wejigii koowaad ee dib u heshiisiinta magaalada Baydhabo ay ka wadeen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaa ka qayb galay madax isugu jirta heer federaal, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in xilligan Koonfur Galbeed ay u baahan tahay inay hore u socoto oo dib u dhac aysan u baahnayn.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa, aan u bogaadinayaa madaxweynaha oo uu ku bilaabay tillaabadii hore ugu horreysay dib u heshiisiin. Waxaan kale aad iyo aad u bogaadinayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo federaalka iyo ku-xigeenkiisa oo iyo wasiiradii federaalka iyo xildhibaanadii federaalkii, odayaasha dhaqanka oo aad iyo aad arrintan ugu mashquulay muddadii lasoo dhaafay. 7dii beri oo aan Baydhabo joogina aan u kala harin, kulligood habeen maalin ay u soo jeedeen. Waxaan leeyahay Ilaahay ajar ha idinka siiyo, shaqadii ugu wanaagsaneed la qaban lahaa baad qabateen.
Waxaad ogaanaysaan ma idinkala dhuuman doono dowladda dhexe. Waxaan isku garan waaynoon, isku fahmi waaynoon, ay naga yeeli waayaan, waa idin imaanayna. Waxaan rabnaa inaan ahana dad isku xiran, inaan isku xirnaa naloo baahanya. Taas markaan xaggaas aadno, waxaa ku xiga arrinkan hadda maanta aan halkan waa lagu soo xiray laleeyahay. Waxaa ku xiga farsamo waay. Farsamadii annagaa ballanqaadayna inaan ka shaqeyno hadduu Ilaahay annagaa ka shaqaynayno sida aad jeceshihiin aynu kusoo dhammaan doonta idaa araada almawla.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in si maamulkiisa uu noqdo mid bulshada ay u dhan tahay in uu la fariisanayo cid kasta oo wax tabanaysa, isagoona sheegay in dib u heshiisiinta bilowga ahayd meel fiican ay marayso.
Wali kale sin sheegay wali aan ka shaqayn doonay oo Ilaahay rabitaankii waa allaalay walaalay rataan ka shaqeeya. Wali ka shaqayn doonay horumarkii, sharaftii, wadajirkii, midnimadii yaa ka shaqayn doonay insha Allah. Wali ka shaqayn doonay taladiisin ii sheegtaan yaa ka shaqayn doonay insha Allahu. Ana wali ahaa lan qowsaare isin doorateen hamiin iyo geena hanjeedo maslaxada reer Koonfur Galbeed. Lankasta oo reer Koonfur Galbeeda meeliisishooda yaa ka ogaadaana walaagi isu daruuf e qabo amni shay walwalba yaa ka ogaada doona.
Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo muddo toddobaad magaalada Baydhabo u joogay howlo dib u heshiisiineed ayaa dhankiisa sheegay in bulshada looga baahan yahay inay la shaqeeyaan maamulkooda si dhibaatooyinka jira loogu gudbo.
Waxaan baaq u diraynaa caalamka iyo cid walboo la shaqayn jirtay Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed amnigeeda aada ugu wanaagsan yahay. Koonfur Galbeed dib u heshiisiinay bilowday. Madaxweynaha wuxuu ku dhawaaqay dib u heshiisiin. Wejigii koowaad baa ujeedaan. Dib u heshiisiintan way sii socon doontaa, laba iyo saddex iyo afar iyo inka badan ay noqon doontaa. Waxaan aaminsannahay haddii wada shaqayn loo baahnaa, Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay madaxdeeda in lala shaqeeyo. Waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan Koonfur Galbeed lala shaqeeyo.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Mas-uuliyiin ka kala socotay shirkadaha ganacsiga ee Soomaaliya iyo Finland ayaa waxay magaalada Muqdisho ku kala saxeexdeen heshiis, waxaana goobjoog ka ahaa heshiiskaasi wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Shirkan oo soconaya muddo 2 cisho ah ayaa u dhexeeya ganacsata ka socota shirkadaha waddanka Finland iyo kuwo matalayay qaar ka mid ah shirkadaha ganacsiga Soomaaliya. Muddadii uu socday shirkan waxaa looga hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen maalgashiga korontada, kalluunka iyo mashaariic kale, kuwaasi oo ganacsatada Finland ay ka fulin doonaan Soomaaliya. Berit Nafasha oo ah Madaxa madasha isbahaysiga ganacsatada Finland ayaa warfidiyeenka u sheegtay inay ku faraxsan tahay xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya ganacsatada labada dal. Waxa ayna hoosta ka xariiqday in ilaa iyo hadda ay labada dhinac ku heshiiyeen hirgelinta 16 mashruuc.
This two-day summit between Finnish companies and Somalian companies has really been a success as we see it. This is ending our pilot project with Somalia, where we encouraged Finnish businesses to join Somalian businesses and create projects together.
Wasiirka ganacsiga Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareey oo soo xiray shirkan ayaa sheegay in caqabadaha ugu weyn ee hortaagan hirgelinta warshadaha dalka ay tahay qiimaha korontada oo qaali ah, taasina loo baahan yahay in si degdeg wax looga qabto.
Kambaniyada energy-ga dalkan inuu la warshadeeyo wuxuu u xaniban yahay energy ayuu u xaniban yahay. Anigu wasiirka warshadahaan ahay, waxaan u baahanay dalkii inaan warshado sameeyo, warshado yaryar inaan sameeyo baan u baahanay si dhallinyaradu shaqo uga helaan. Hadday shirkadaha had iyo jeer shirkadaha Soomaalida waxayna dhahaan: "Annakoo 20 sano, 30 sano soo dagaalamayni, duruufo adag ku soo shaqaynayni, miyaad noo keenaysaan hal mar kambani iska qaata fursadihii markii nabadii timid?" Waxaanu nidhahnaa: "Wallaahi wax wanaagsan baa soo qabateen, ma rabnona inaan saa yeelno, laakiin haddaa iridaha furi weysaan oo dabcan dalka maalgashiga hadda kan waa laydii ogolyahay inaad maalgashiga furtaan, wixii idinka dhiman ku dartaan, energy-ga in la jebiyo wey si dalku uu warshado u yeesho. Haddii kale marka dambe waxay nagu khasbaysaa inaan waddan idhaahno hal markab oo nuclear ah oo energy na sii, dabeedna wixii noo dhameeya hal mar ay yidhahdaan aad collapse gashaan. Ha halkaa hana geynina ha.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda cadaaladda ee Somaliland ayaa waxay heshiis la saxeexatay jaamacadda Beder. Heshiiskaasi ayaa waxa uu ku saabsanaa sidii wax loo bari lahaa maxaabiista kala duwan ee ku xidhan jeelasha Somaliland. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya waryahayaga Caydarus Beershiya.
Munaasabadani kooban oo ka qabsoontay hoolka shirarka ee wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa waxay heshiis ku kala saxeexanayay mas-uuliyiinta jaamacadda Beder iyo wasaaradda cadaaladda Somaliland, kaasi oo ku saabsanaa sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta maxaabiista ku jirta xabsiyada kala duwan ee dalka, taasi oo isugu jirta waxbarasho dadban iyo mid toos ahba oo ay si toosa u bixin doonto jaamacadda caalamiga ah ee Beder. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka asluubta Somaliland sarreeye guuta Maxamed Cismaan Xudhuun iyo Liibaan Shariif oo ka socday hay-adda UNSOM ayaa sharaxay muhiimadda heshiiskani.
Qofka xorriyadda laga qaaday ee biniaadanka ee aynu xabsiga ku hayno waxa uu xaq inoogu leeyahay inaynu cunto siino, in hoy la siiyo. Waxaa kaloo uu xaq inoogu leeyahay in waxbarasho la siiyo oo wax la baro. Waxaa jira ubad iyagoo yaryaroo sharciga khilaafay, iyagoo dhalinyar ah. Waxaa jira dad waaweyn. Qof waxaa jira diyaar u ah inuu jaamacad dhigto. Marka heshiiskan maanta wuxuu koobsanayaa in kii farsamada gacanta rabay inuu barto, kii rabay dugsi dhexe joogay, heerarkii kala duwanaayo waxbarashada, tii tooska ahayd iyo tii dadbaneydba, in jaamacadda Beder aanu
Maxbuuska ku jira xabsiga xuquuqdiisa insaaniga ay ka mid tahay inta uu xabsiga ku jiro in wax la baro. Yani waa international standard wey. Waxaad u tagteen dadkii ehelka u ahaa waxbarashada, jaamacaddii baad u tagteen, empowerment bas yani hoygii aqoontaa tagteen. Absolutely, waxa weeye wax lagu farxo.
Arday waxay u badan yihiin ardaydii lasoo qabtay ee dhexda u joogtay waxbarashada ayaa ku jira. Dhaqan celinna waa u tahay. Waxaan rajaynaynaa ina mataqaanaa anaguna aan qaybteyda ka qaadano sida mataqaanaa aan ugu diyaarin lahayn meeshii wax lagu bari lahaa iyo meeshii mataqaanaa ay munaasibka ugu ahayd.
Geestiisa Brofeser Mubaarak Ibraahim Aar, guddoomiyaha jaamacadda Beder oo halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay inay si xooga u tayeyn doonaan aqoonta maxaabiista ilaa ay ka gaadhsiinayaan heer jaamacadeed.
Runtii maanta waa maalin aada u taariikhiya. Sababtu waxay tahay waxay go-aansatay wasaaradda cadaaladda iyo ciidanka asluubta oo runtii wada socdaa inay wax ka bedel badan ay ku sameeyaan waxbarashada maxaabiista ku xidhan jeelasha dhammaan Jumhuuriyadda Somaliland. Heshiiskan maanta aan wadagelayna wuxuu ku saabsan yahay sidii jaamacadda Beder ay uga shaqay lahayd inay waxbarasho siiso maxaabiista ku xidhan jeelasha Somaliland.
Waxbarashadaasoo noqon karta waxbarasho dadban iyo waxbarasho toosaba noqon karto, ilaa heer jaamacadeed gaari karta. Run ahaantii barnaamijkan qarashka ku baxaya ma aha mid hay-ad ay dibadeed ay bixisay, waa mid wasaaradda laftigeeduun miisaaniyadeeda runtii ay ka kabtay. Markaa runtii waanu soo dhaweyneynaa heshiiskan labada dhinac ay wada muxuu ahaay ay wada seexdaana, wixii maanta ka dambeeyu bilaamaya.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaanu go'aansanay haddaan nahay wasaaradda cadaaladdu inaanu miisaaniyadda Jamhuuriyadda Somaliya 2019-ka inaanu wax u gelino, iyadoo wasaaradduna ay nala qaadatay wasaaradda maaliyaddu, inaanu maxaabiisteeda kala duwan ee dalka ku jirta aanay usoo bixin iyagoon dhaqankii aan waxba iska bedelin qofkii. Waanu rabno inuu qofkii isagoo waxbarashadiisii sii watay oo waxba aanay ka khasaarin oo halkaa uga soo baxo. Markaa waxaa maanta noo farxada oon maanta Ilaahay nagu soo beegay oo anagana na garansiiyey.
Gebagabadiina waxaa halkaasi si rasmiya ugu kala saxeexday heshiiskaasi guddoomiyaha jaamacadda Beder iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland. Wacyi Duruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Soomaalida ugu badan ee ku nool wadanka Zambiya ayaa waxa ay ku nool yihiin magaalada Ndola oo ah xarunta ganacsi ee wadankaasi. Soomaaliduna halkaasi waxa ay ku leeyihiin ganacsiyo kala duwan. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafo oo ku sugan wadanka Zambiya.
Magaalada Ndola waa magaalada saddexaad ee ugu weyn dalkan Zambiya, waana magaalada warshadaha iyo ganacsiga guud ahaan dalkan Zambiya. Magaalada Ndola waxa ay 320 kilomitir dhanka waqooyi ay ka xigtaa magaalada caasimadda ah ee Lusaka. Haddaba magaaladan iyo sida Soomaalidu ay uga ganacsadaan waxaa iiga warramaya wariye ka mid ah wariyaasha Soomaalida oo halkan deggan oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdidaahir.
Ibraahimow, halkaanaynu joogno waa xarunta Soomaalidu ay ka ganacsato oo loo yaqaano Urungu. Waa qayb u go'an, waxay ka kooban tahay 52 xarumood oo ay ku kala ganacsadaan ganacsiga kala duwan sida maqaaxiyaha, dukaamada iyo spare partiga. Waxaa soo gala oo u badan oo ka shaqaysta waa Soomaalida oo gooni u leh, waxaana ka ganacsada oo ku soo tukaan doonta Zambiyaanka iyo Soomaalida, inkastoo ay u badan yihiin Soomaalida.
Anigu waxaan ka mid ahay Soomaalida degan Zambia, magaalada Ndola. Zambia waxaan imid 87 December, taqriiban 30 iyo dhowr sanaan joogaa. Alxamdulilah, dadka degan oo hadda business kulaan ahay, dukaankaana cusub baan hadda ka furay.
Dhanka kale, Ibraahimow, waxaa jira ganacsiyo kale oo Soomaalidu ay ku tiirsan tahay sida gaadiidka oo u kala baxa wadamo badan oo Afrika ah, oo waxaad la socotaa waddanka kan inuu ku hareeraysan yahay ilaa sideed waddan, ilaa toddoba waddan oo ka mid ah Soomaalidu qaybtood way gaaraan, oo wadamada hadda ugu fog oo kale ay ka mid tahay waddanka South Africa oo kale, Botswana, Namibia iyo waddanka Zimbabwe.
Marka waddanka Zambia waddan aad iyo aad nabadgelyadiisuna u wanaagsan tahay wey. Waxyaalaha Afrikada iyo South Africa noo dhow oo aanu daris la nahay, aanu isu dhownahay, waxyaalaha ka dhacay oo Soomaalida iyo lagu dhibaateeyo weligayo waddankayaga waanu ku xirannahay. Waxaana kuu hareeriyo kuu caddaynaya halkan Soomaali magaca la yidhaahdo, qof kasta oo Soomaali ah safiir wey, isma kala guro, isma kala qoloqolayno. Soomaaliya burburkii ka dhacay nama saamayn.
Bismillaah, magacaygu waa Mustafa Cumar Axmed. Waxaan ahay mid ka mid ah agaasimayaasha shirkaddan Kilwa Transport iyo Sanco Logistics oo ka shaqeysa, fadhigeedu yahay waddanka Zambia. Waxaana ka shaqeynaa wadamadan gobolka sida Zambia, Congo, Zimbabwe, South Africa iyo Botswana. Gaadiid waxaanu ka shaqeynaa inta badan transport weeye, badeecadaha inaan isaga safrino wadamadan gobolka oo dhan, badeecadahaas oo kale ah sulfuric acid iyo petroleum product iyo dry cargo. Marka inta badan waxaan ka shaqeynaa wadamadan gobolka oo aan idiin sheegay, shantaas wadan baan ka howlgalnaa. Gawaarida iyada tiradoodu waa 120 gaari.
Inkastoo aan ka soo fognahay dalkii Soomaaliya, laakiin siyaabo badan baa dalkii ugu xirannahay oo waanu ka warqabnaa.
No motion waxaan ugu qoray berigii dhaweydee laga keenay baarlamaanku ay ka keeneen mooshinka dowladda federaalka, saas laajligeedaan ugu qoray. Marka alxamdulilah, waa laga gudbay hadda.
Sidaa daraaddeed ma nihin dad dalkii aan ka warqabin ee waxaanu nahay dad dalka u warqaba, u dhundaloolo xaaladiisa, kana qayb qaata baahiyaha dalka jira. Sidoo kale waxaanu ka qayb qaadanay abaarihii dalka soo maray.
Waxaanu ka qayb qaadanaa horumarka dalka ka jira.
Magaalada Ndola waxa ay 200 iyo dhowr kilomitir ay u jirtaa waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo, oo Soomaalida inta badan ay ganacsigoodu uu aad ugu tiigsan yahay. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Ndola, dalka Zambiya.
Wasiirka diinta iyo awqaafta ee wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti, Muumin Xasan Bare, ayaa waxa uu qaabilay danjiraha dalka Turkiga u jooga dalka Jabuuti. Sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga Xuseen Cumar.
Kulanka wasiir Muumin Xasan Bare, wasiirka arrimaha Islaamka, dhaqanka iyo qaafta Jamhuuriyadda Jabuuti, iyo danjiraha Turkiga u fadhiya Jabuuti, Saliim Leven Sahinkaya, ayaa ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha Islaamka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa la taliyaha farsamo ee wasiirka arrimaha Islaamka, Shucayb Cajal. Wasiir Muumin Xasan Bare ayaa urajiyey soo dhaweyn wanaagsan diblomaadka Turkiga, waxaana uu ku soo dhaweeyey inuu ku guuleysto howlaha diblomaasiyadda dalkiisa uga haya Jamhuuriyadda Jabuuti. Geestiisa, safiirka wadanka Turkiga u fadhiya Jabuuti ayaa uga mahad celiyey wasiirka arrimaha Islaamka ee dhaqanka iyo qabta Jamhuuriyadda Jabuuti, Muumin Xasan Bare, soo dhaweynta uu sameeyey maanta markii uu soo gaadhay xarunta wasaaradda arrimaha Islaamka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa kaloo safiirka uu sheegay inuu u riyaaqsan yahay isdhaafsiga cilaaqaadka labageesoodka ka dhexeeya Jabuuti iyo Turkiga iyo sii xoojinta xidhiirka ka dhexeeya labada dal. Wasiir Muumin Xasan Bare ayaa hoosta ka xariiqay geestiisa cilaaqaadka iyo iskaashiga ka dhexeeya Jabuuti iyo Turkiga. Waxaa kaloo ay ka hadlay qeybaha kala duwan ee horumarinta cilaaqaadka labada dhinac, gaar ahaan horow socodka mashaariicda ku aadan Turkiga uu ka wada Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan dhismaha masjidka Cabdulxamiid laba, oo isagu ah mid dhismihiisu waafaqsan yahay qaabka Cusmaaniyiinta, waxaana laga dhisayaa qeybta loo yaqaan Saliid West ku taalla caasimadda Jabuuti. Masjidkaasi cusub oo la filayo in mustaqbalka dhow iridaha loo furo. Geesta arrimaha dhaqanka, wasiir Muumin Xasan Bare ayaa hoosta ka xariiqay mashruuca ku aadan dhismaha madxafka qaranka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaanu ka dalbay Turkiga inuu ka qayb qaato kaalmada hirgelinta madxafkaasi laga hirgelinayo Jamhuuriyadda Jabuuti, hadday noqoto kaalmo dhinaca farsamada ee hirgelinta madxafkaasi. Danjiraha Turkiga ayaa sheegay in uu diyaar u yahay ka qaybgalka xidhiirka wanaagsan ee ka dhexeeya Jabuuti iyo Turkiga, in Turkiga uu ka qayb qaato qaybaha kala duwan ee ku aadan iskaashi ka dhexeeya labada dal. Booqashada howleed ayaa ahayd mid kusoo beegantay xilli aada u muhiimsan oo xidhiirka labada dal uu yahay mid aada u sarreeya. Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu kulan la qaatay safiirada Midowda Yurub u jooga dalka Soomaaliya. Sakariye Maxamuud ayaa warkani waxa uu kasoo diray Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulmay safiirada dalka Midowda Yurub ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa danjirayaasha kala hadlay caqabadaha dalka ka jira, muhiimadda dowladda ee dooneysa in lagu guuleysto sanadda 2019 iyo dib u habeynta dhaqaalaha iyo ciidanka. Kulankan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu la yeeshay safiirada ayaa sidoo kale looga hadlay mashaariicda horumarineed ee dalka ka socda iyo taageeridda Midowda Yurub ay ka geysanayaan dadaalada nabadda iyo horumarka Soomaaliya. Zakariye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Shir ay yeesheen golaha kaabineetka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa xilkii lagaga qaaday mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mas-uuliyiinta xilka laga qaaday waxaa ka mid ah wasiirkii xidhiidhka arrimaha dowladda Guuleed Aw Cali, waxaana la sheegayaa in xilka qaadistani ay la xidhiidho khilaaf soo ifbaxaya oo u dhexeeya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar iyo wasiirka maaliyadda ee federaalka Itoobiya Axmed Shide. Wasiirka diinta iyo awqaafta ee wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa uu qaabilay wafdi ka socday hay-adda UNESCO, sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga Xuseen Cumar. Qaar ka mid a xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay cambaareeyeen burburinta ay ciidamada dowladda Kenya ku hayaan xarumaha shirkadda isgaadhsiinta ee Hormuud Telecom ay ku leedahay gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Sidoo warkan inoogu hayo wariyahayaga Sakariye Maxamuud Cali.
Shirkan jaraa'id ay Muqdisho ku qabteen Senatar Axmed Nadiir oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada golaha aqalka sare iyo Senatar Axmed Cabdulaliif Maxamed oo ka mid ah golaha aqalka sare, waxaa si gaara loogu soo doortaa deegaanada Gada iyo Jubbooyinka, ayaa si kulul uga hadlay xaaladda burburinta ay ciidamada dowladda Kenya ay ku hayaan xarumaha shirkadda Hormuud ee ku leedahay deegaanada Gada iyo Jubbooyinka. Senataradan ayaa si cada u sheegay inaana loo dulqaadan doonin dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed.
Waxaana ay ugu baaqeen dowladda Kenya inay qaadato mas'uuliyadda maaliyadeed iyo midda nafeed oo ay ciidamadeeda ka geysteen gudaha dalka Soomaaliya.
Waxaan is leenahay markaa dowladda Kenya waxay caado ka dhigatay inay dhibaato ugu geysato shacabka Soomaaliyeed hantidooda. Hantida shacabka Soomaaliyeed annagu raalli ka noqon mayno in dhibaato loo gaarsiiyo oo dalkan aan dariska nahay ee Kenyana ay dhibaato gaarsiiyaan. Runtii arrintaas aad iyo aad baan maaragtay maxaan ku u cambaareynayna. Anigoo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare, runtii arrintaasina si gaara ii taabanaysaa, maxaa yeelay bulshada Soomaaliyeed maanta shirkadda Hormuud waa shirkadda keliya ee isticmaalka EVC Pluska ay ugu badan tahay inay isticmaalaan. Annaga hadda ateenooyinkaas ama birahaas meeshaa ka qotoma annaga lacag noo ah, maxaa yeelay tuuladaani ama degmadaani ama magaaladaasi dhammaan waxyaalaha la isticmaalaya lacagka netka ah waxaa annaga noo ah lacagaha EVC-ga ee shirkadda Hormuud ee la isticmaalayo. Saa darteed dowladda Kenya waxaan isleenahay waxay ku xadgudubtay derisnimadii, waxay ku xadgudubtayna jaarkii, inay ciidamo oo intay xuduudka ka soo tallaabaan ateenooyinka dhibaato ugu geysanaya ee shirkadda Hormuud. Haddii annagu ma qaadanayno.
Arrinkaas waa ka xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa shacabka meeshaas degan ee loo geystay deegaanadoodii, qayb noloshooda. Isgaarsiinta hadda waa qayb nolosha ka mid ah, qayb noloshoodii ka mid ah laga burburiyo oo hawadu ay ka maqan yihiin. Waxyaabihii kale oo la xiriira oo shirkaddu adeeg ahoo ay fulinaysayna saas oo kale iyadana ay meesha uga baxday. Dhibaatadaas soo gaartay dadkaas deegaanadan Jubbaland qaybta xuduudda Kenya xiga ku dhacday waan ka tacsiyeynaynaa, aad baan uga xunnahay. Walaalaheeni dowladda Kenyana waxaan ka codsanaynaa arrinkaas haddee inaysan soo noqon marka hore, inaysan mar dambe soo noqonin. Dadkaas masaakiinta ohoo shacabka ohoo tuulo jooga ohoo meelaha jooga inaan la beegsanin.
Hadalkan ka soo yeeray senataro ka tirsan golaha aqalka sare ayaa ku soo beegmay iyada oo dowladda Soomaaliya ee war qoraala ka soo saartay arrintaasi, waxaana dowladda Kenya ee dowladda Soomaaliya ugu baaqday inay jawaab cad ka bixiso arrimahaasi. Zakariye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Tartan kubadda cagta ah oo lagu maamuusayay Allaha u naxariistay wariye Cawil Daahir Salaad oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Shuuriye Nuur.
Waa kama dambaysta tartankii lagu maamuusayay Allah u naxariistay weriye Cawil Daahir Salaad. Waxaa tartankan kubadda cagta soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya. Waxaa loo qabtay afar naadi oo heerka koowaad ee kubadda cagta Soomaaliya, kuwaasoo kale ahaa Muqdisho, Elman, Heegan iyo Jenyo. Laba naadi ayaa kama dambaysta koobka isla soo istaagtay galabta, ayayna ku kala baxeen garoonka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Kooxdii hoos tegaysay maamulka gobolka Banaadir ayaa laga hantay koobka. 2 gool iyo gool ayaa looga awood ronaaday. Marka hore waxaa gool la hormartay naadiga kubadda cagta ee Muqdisho, hase haatee kooxda Booliska Soomaaliyeed ayaa laba gool israacsatay. Ciyaartuna wakhtigii loogu talagalay waxay ku dhammaatay 2-1 oo ay guusha ku qaadatay kooxda Heegan. Goobta waxaa lagu bixiyey koob iyo bilado wada sinaayeen dhinacyada biladaha, hase haatee Heegan waxay ku darsatay koobkii lagu maamuusayay Allah u naxariistay weriye Cawil Daahir Salaad. Markii lasoo xiray tartanka waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cabdiqani Saciid Carab, waxaana uu yidhi:
Maantay laftigeenna marna aan ku soo xasuusanaynaa, marna aan ugu ducaynaynaa walaalkeen Cawil Daahir Salaad oo aan ku maamuusaynay kuna xasuusanaynay culayskii iyo dhibkii ummadda dhan soo wada maray, kan aan tiiraanyana u ahayd micnaha geeridiisii, inaan micnaha annagana aan koobkan uu yahay mid tiiraanyana ah kuna soo xasuusanayno. Waxaa waajib ku yahay inaan dhahno Allah u naxariisto, Ilaahay ha u dembi dhaafo. Waxaana leenahay bulshada isboortiga iyo bulshada saxaafaddu ma iloobin, waa xasuusannahay, waan xasuusan doonnaa.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow Oo isna goobta hadal kooban ka jeediya ayaa tilmaamay.
Walow wakhtigiisa dhammaaday, haddana weli waxaan ku xasuusanaynaa Cawil inuu ahaa shakhsi qiimo iyo qaayo ku leh bulshada dhexdooda, shakhsi aan runtii marnaba naga go'aynin maxaa wanaaggiisa iyo siduu bulshada u danaynaya inay horumar u gaarto. Shakhsiyada noocan oo kale ahna waa shakhsiyada nooga baahan inaan mar walba xasuusanno, u ducayno sida Cabdiqani u sheegay, isla markaana aan dembi dhaaf Ilaahay u weydiino inuu Ilaah jannadii ka waraabiyo. Annagana waxay noo tahay xasuus, qof walbo maalin buu dhimanayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahadceliyo ciyaartooydii saddexdan maalmoodba wakhtigooda u huray oo cayaaro xiise leh soo bandhigay. Maanta u dambeysayna finalkii Muqdisho City iyo Hegan ee halkan cayaar qurux badan ku soo bandhigeen, haddana aan u joogno inaan guddoonsiino koobkii.
Maxamed Shuriye Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Masar u fadhiya dalka Soomaaliya. Sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa maanta xarunta dowladda hoose ee gobolkani Banaadir waxa uu ku qaabilay safiirka cusub ee dhowaantan dowladda Masar usoo magacaawday gudaha dalka Soomaaliya, Maxamed Ibraahim. Gudoomiyaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay xiriirka soo jireenka ahaa ee ka wada dhexeeya Soomaaliya iyo Masar. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa sheegay inay caasimadda Muqdisho kusoo dhaweynayaan safiirka cusub ee dalka Masar.
Aad ugu faraxsannahay in maanta safiirka cusub ee dalka Masar, Maxamed Ibraahim Nasar, uu nagu soo booqday xarunta dowladda hoose Muqdisho. Safiirku shalay ayaa madaxweynuhu waraaqihii aqoonsiga kala guddoomay. Maantana inaan kulankan wada yeelano oo runtii aan uga mahad celinayno dowladda Masar taageeradeeda Soomaaliya iyo taariikhdii fog ee aan wada lahayn Soomaaliya iyo Masar. Weliba dadkeenii waagii wax bartay aan xasuusano macallimiintii iyo profesoradii Masaarida ee dalkan wax ka dhigayay iyo iskuulladii badnaa ay ku lahaayeen. Maantana waxaa farxad ah in iskuulka 15 May ay macallimiin Masaariya nala joogaan oo ayagana uga mahad celinay. Taasna aan rajeynayno in xiriirkii gobolka Banaadir iyo dalka Masarba aan dib usoo hagaajino. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii Cairo iyo Muqdisho xiriirkooda iyo loo hagaajin lahaa oo aan u wada yeelan lahayn mataaneyn labada magaalo, labada caasimadood.
Safiirka cusub ee dowladda Masar, Maxamed Ibraahim, ayaa dhankiisa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu maanta la kulmo duqa caasimadda magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in Masar iyo Soomaaliya xiriirka ka dhexeeya uu yahay mid walaaltinimo oo weligiis soo taagnaa.
Since we are young, we all know about Somalia and the strong relations. Of course, this historic relations has been going on since then until now. Egypt has always been with the Somali people after the independence and all the way until now. We were always focusing on enhancing the capacities of the Somalis and enhancing our brotherly relations.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu daahfurayay filimka Kaafiya Kala Dheeri oo ay ka qayb galeen fanaaniin kala duwan oo caan ah ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haysaa wariyahayaga Aamine Dhufays.
Waxaa caawa lagu qabtay xaflad aada u ballaadhan Alkhayma Restaurant oo ku yaala beriga magaalada London, xafladaasi oo lagu daafurayay filimkii Kaaf iyo Kala Dheeri, iyada oo ay isugu yimaadeen fanaaniin aada u fara badan oo filimkaasi iyagu qeyb aada u weyn ka qaatay, iyada oo qaar kalena ay uga maqayeen wadanka dibadiisa, ay ka mid yihiin Nasteexo Indho, Amaara Cali Shoobare iyo weliba Farxiya Fiska. Laakiin caawa aanay ka maqnayn fanaaniinta intoodii badnayd ee caawa nagula sugan yihiin. Waxaana kaloo iyaguna ka qayb galay oo caawa nala jooga waxa weeyaan bahda saxaafadda, waa Voice of America iyo weliba BBC da. Xafladaasi oo aada iyo aada looga soo shaqeeyey laguna daafurayay borogaraamkaasi.
Waxa aan jecelahay bal in aan su-aalo ka weydiiyo waa soo diyaariyaha isku soo dubarida lafdhabarta filimka Kaaf iyo Kala Dheeri oo isagu halkan garabkayga taagan, Abuukar Mahdi, oo u mahad celinaya dhammaan fanaaniintii ka qayb qaadatay. Aniga oo jecel markaasi in aan hal aray weydiiyo wakhtiga uu filimku uu noo bilaaban doono ayuu inoo sheegi doonaa Abuukar Mahdi.
Aad baad u mahadsan tahay, Aanan Dhufays. Ugu horeyntii waxaan u mahad celinayaa Universal TV oo isaga la-aantiisa adduun weynahana laga daawan lahayn, iyo waxaan kaloo u mahad celinayaa fanaaniinta halkan kasoo qayb gashay ee u dhabar adeegtay filimkan Kaafiyo Kala Dheeri matalaadiisa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa restauranta Alkhayma oo aada inoogu soo dhaweeyey inaan barnaamijkan ku samaysano.
Thank you very much for all the celebrities here.
أهلا وسهلا بكم في مطعم الخيمة.
Aamino Dhufays. Waxaan kaloon aada ugu mahadnaqayaa oo barnaamijkan aada iila diyaariyey Haashim iyo Ruqyo Dhoofiyow, Amiirad Katra, Raxiime Mahdi, Maxamed Shariif, Faadimiina, Jamiile Mahdi, Axmed Weyne Asbaro. Aad bay ila shaqeeyeen siduu barnaamijkan u dhici lahaa.
Waxaa ka soo qayb galay oo aan ka maqnayn baahda saxaafadda oo ay ka mid yihiin Voice of America. Waxaan jecelay bal inaan u yeedho Ridwan oo isagoo ka socda Voice of America in uu isaguna laba ere ka yidhaahdo.
Aad baa u mahadsan tahay. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Abuukar Mahdi iyo akhyaarta kale ee kala shaqeyneysa filimkan musalsalka noqon doona oo aan filaya inuu wax weyn u tari doono bulshada Soomaaliyeed ee daawaneysa. Inaad ka shaqeysaan sidii maaragtay uu isugu keeni lahaa bulshada dhibaatooyinka ay dhex mareen. Tusaale ahaan, marka laga hadlayo kale filimaanta noocan oo kale ah, xataa waxaad qayb ka qaadan kartaan qurbaha. Waa ogtihiin qoysaska burbur xoogana ka jira.
Doctor Deekh, soo dhawow.
Waxaan runtii aada ugu mahadcelinayaa juhdiga badan iyo dadaalka badan oo ay gelinayaan dhammaan akhyaarta iyo fanaaniinta halkaa nala joogto, aan runtii aada uga helno telefishinnadan, aan aada uga fiirsano.
Wakhtiga uu filimku uu noo bilaaban doono.
Inaan weydiiyo fanaaniinta, bisha Maarsa maan bilownaa filinka oo 5 cisho isku xiga miyaan ka dhignaa, mise Februariga bishan aan ku dhac soo socota aan bilownaayo jimco ka jimcaan ka dhignaa?
Yaan u yeedhaa markaa talo?
Maya, waxaan rabaa keliya in ana aad tiriso un inta ogol iyo intaan ogoleen.
Waa hagaag, vote-kaynu qaadaynaa markaas. Imisaa ogol?
Ya jimco ka jimco.
Intii weekly gacanta inoo taagan.
Kaamirada ku qaba.
Intii doonaysa 5 casho inay gacanta taagaan. Intii jimcaho kaliya doonaysa. Waa hagaag, dadkii vote-kii waynu siinay. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Vote-kii wuxuu noqday, Abuukarow, in wiigii maalinta Jimcaha uu soo galo.
Aadaan ugu faraxsanahay, waa janis.
Laakiin bishii uu bilaabanayay
February 15-ka.
February 15, February 15-keeda. Waa hagaag, February 15-keeda ayuunbay sugayaan daawadayaashu meel kasta oo ay joogaan. Mahad aada u weyn waxaa iskale fanaaniinta halkan caawa isugu timi iyo weliba Abuukar Mahdi oo ah lafdhabarta Universal TV. Mahad aada u ballaadhan ayaan u celinaynaa madaxdeena, Injineer Axmed Abubakar iyo weliba Xamduuni Abubakar.
Halkan waxaanu ku goynaynaa keegii loogu talagalay filimkii Kaaf iyo Kala Dheeri. Waa kaas.
Amina Dhufays, Universal TV, Alkhayma Restaurant, bariga magaalada London.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Omaha ee dalka Maraykanka ayaa waxay u dabaaldegeen sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegtay aasaaskii Somali Community. Sidoo warkan inoogu hayo wariyahayaga Deeq Darajo.
Hadbakiina taagdarane taageera weligiine.
Munaasabad loogu dabaaldegayey sanad guradii 10aad ee kasoo wareegtay as-aaska Somali Community Service ee magaalada Omaha ee gobolka Nebraska ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi u dabaaldegay sanad guradoodii 10aad. Waxaa sidoo kale munaasabadani lagu soo bandhigay heeso wadani ah iyo ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka, waxaana horkacayay fanaanka Dalmaryare oo ah fanaan si weyn loogu jecel yahay qaaradda Ameerika.
Waxaan lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, marqula dhiidhiyo kacay, wixii dhiglahow kaca, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyarooy kaca.
Xafladani oo lagu magac daray sanad guuradii 10aad ee Somali Community Service INC, uu inoo soo abaabulay ama noo soo qabanqaabiyey guddoomiyaha Somali Community Service INC, Xasan Cumar.
Waxaa caawa farxad ii ah inaan iskala soo qayb galo 10 guuradii ka soo wareegtay Somali Community aas-aaskeedii. Waqti badan iyo juhdi badan baa la soo geliyey.
Magaaladan oo maaha muddo badan baan deganeen, 10 sano ayaa ka soo wareegtay xilligii communitygan la aasaasay. Sababtuna waxay tahay communitygu siduu u shaqeeyaa waxay tahay wadajirka. Qof keligiina wax ma qaban karo haddii aanna dhammaanteen aan laga qayb qaadan.
Marka waxaan leeyahay, Xasan nima yahow, aan la shaqayno oo aan taageerno oo aan isgarab taagno. Ummad aan leader lahayn ama aan lahayn community, ummad aan community lahayn wax maaha.
Kolley maantay waa ballaarin la ballaarinayo Somali community oo la doonayo intii hore inay ka weynaato oo maaragtay si waxqabadkeedu uu intii hore uga bato.
Gabagabadii munaasabadani ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha Somali Community of Omaha Nebraska, Mudane Xasan Cusmaan Cumar.
Waxqabadka intii anugu kolleyba community aan hayay waxaa ka mid ah tababaro iyo siminaaro. Siminaaradii aan qabanoo la xusi karo waxaa ka mid ah siminaar cervix cancerka oo haweenka loo qabtay oo ay ka qayb galeen gabdho fara badan. Waxaa ka mid ah siminaar aan ku samaynay cudurkan, maxaa la yidhaha, dabaysha oo kale iyo jadeecada, oo iyadana sidoo kale xarunta ka dhacday. Dad fara badan ayaa ka faa'iidaystay aqoontaas. Waxaan kaloo samaynay CPR training. Dhowr hablo fara badan ayaa loo qabtay CPR training ilaa gaaraya 68 qofood. Haddana kuwo kale ayaan dafcaddii labaad ayaan ku guda jirnaa inaan tababarkaas u qabanno, insha Allahu. Waxayna qabsoomi doontaa wiigga soo socda, waxaana noo sheegaayo Cabdidhuuba update-kana siin doona, insha Allah. Waxaan kaloo samaynay gurmadkii aan u samaynay Soobe oo xarunta lagu qabtay oo ay ka soo qayb galeen dhammaan dadka Omaha degan, ayna isku dareen lacag aad u fara badan oo anuga qayb qaadanay masiibadaas ka dhacay Soomaaliya.
Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, magaalada Omaha ee gobolka Nebraska.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Stuttgart ee wadanka Jarmalka ayaa waxa ay doorteen guddoomiye cusub. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Ayaan Lamudakar.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay oo lagu dooranayay guddoomiyaha cusub ee yeelan doonto jaaliyadda Soomaalida ee Stuttgart ee dalka Jarmalka, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin, marti sharaf, odayaal, waxgarad, dhalinyaro. Waxaana doorashadaasi ku tartamayay laba musharax, Guuleed Daahir Cabsiiye, Xasan Cusmaan Carab. Waxaana munaasabadaasi hadal kooban ka soo jeediyey guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Gurmad Somalisha Union, Maxamed Cabdiwaaxid Owliyo, oo ku dheeraaday muhiimadda ee jaaliyadani u leedahay dadka ku dhaqan magaalada Stuttgart ee dalka Jarmalka.
Sideen wada jiri karnaa? Sideen wax wada qabsan karnaa? Sideen hal hadaf u yeelan karnaa? Sideen uga wada tashan karnaa masiirka ilmaheenna iyo mustaqbalkeenna dambe innaga laftirkeena? Sideen isu caawin karnaa? Sideen mid u noqon karnaa? Marka su-aalahaas markaynu isweydiino oon jawaabahooda raadino oon jawaabtooda aan helno, waxaanu helaynaa xalka iyo waxaan doonayno. Waxaan idinkula dardaarmayaa oo idinku dhiirigelinaya, walaalayaal, inaad u midowdaan wax la yidhaahdo Soomaalinimo. Wax ka hooseeya qofna inuusan ka shaqaynin, qofna inuusan sumcadiisa isaga ciyaarin. Maanta haddii aad ku jiri jirtay wax ka hooseeya Soomaalinimo, maanta aad taagan tahay, ka laabo, walaal.
Waxaa kale oo isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha doorashada ee jaaliyadda Gurmad Somalisha Union, Maxamed Xuseen Casood. Waxa uu warbaahinta u sharaxay qaabkii ay u dhacday doorashada iyo cidda ku guulaysatay.
Dhammaantii waa mahadsantiin saad uga soo qayb gasheen doorashada gudoomiyaha ururka jaaliyadda Somalis Gurmed Union. Waxaa xaggan ka codaysay 41 cod ayaa codaysay, waxaana khasaartay saddex cod, waxaana kaalinta koowaad soo galay Xasan oo helay 21 dhibcood, waxaana kaalinta labaad galay Guulee Daahir Cabsiye oo helay 17 dhibcood.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay hadal kooban oo ku taxalluqa kasoo jeediyey halkaasi guddoomiyaha cusub ee yeelan doonto jaaliyadda Gurmad Somalisha Union ee magaalada Stuttgart ee dalka Jarmalka, Xasan Cusmaan Carab, ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey guddigii doorashada soo agaasimay. Sidoo kale waxa uu mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey mas-uuliyiintii kasoo qayb galay doorashadaasi.
Dhammaantiin waan idin mahad celinayaa, kuwa ii coday iyo kuwan ii codaynba. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan si qaas ugu mahad celinayaa musharaxii igula tartamay xilka, Guule Daahir, oo asaguna ahay nin saaxiibkee, laakiin xogaa lugaha igu dhegay. Waxaan rabaa inaan wax yaran ka yidhaahdo wixii noo qabsoomay intii aan maaragtahay hawshaan ku jirno 6dii biloo lasoo dhaafay. Awalan horta meel hoosaan kasoo bilaabnay. Haddii qofku wax bilaabo, laba maadou dhexlayaa: inay wixii socdaan iyo inay soco waayaan. Falilahi alxamdu, anaga hadda way socotay. Waxaan u malaynayaa jaaliyadda Gurmad way socotay. Intaanoo nin oo dhallinyaraa oo maskaxdoodu fresh tahay. Jaaliyadda Gurmad saddex maaday leedahay: maskax odayaaleed bay leedahay, firfircooni dhallinyaray leedahay, jeeb dumarna way haysataa. Marka waxaan u malaynaysaa waxbay loo istaagaysa.
Isku soo wada duub oo mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka hadlay ayaa hadalladoodu u badnaa dardaaran iyo duco. Waa Ayaanla Mudakar, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Stuttgart ee dalka Jarmalka.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay ka gaabisay shaqadii ay qaban lahaayeen xafiisyada ay Somaliland ku leedahay dibadda. Sidoo warkan inoogu hayo wariyahayaga Caydarus Beershiya.
Marwe Faadumo Siciid, la taliyaha arrimaha dibadda ee guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo magaalada Hargeysa kula hadlaysay qeybo ka mida warbaahinta, ayaa waxay dhaliilo kala duwan u soo jeedisay mas-uuliyiintii xilalka u kala dambeeyey ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, kuwaasoo ay sheegtay inay dayaceen shaqadooda oo ay ka qaybgeli waayeen shirar caalamiya oo lagu casuumay Somaliland oo iyadu ay ka qayb gashay. Sidoo kalena waxay sheegtay inaanay shaqaynin safaarado kala duwan oo ay Somaliland ku lahayd dalal kala duwan oo caalamka.
Waxa ay wasaaradda arrimaha dibaddu ay leedahay xafiisyo ama safaarado wadamada caalamka inoogu yaalaan, kuwaasu waxay markaa matalaan oo ay maxay ahayd astaan u tahay qarankeena Somaliland. Waxa nasiib darra inoo ah inaynu maxay ahayd safaaradaheenii dibadaha inay ina soo xidhantay oo la soo xidhay, ina ay inay xidhmaan aqarka u saaran yihiin, ee laakiin waxay u soo xidhmaysaa kharash la'aan. Waxa mushaakilkaa keenayaana waxa weeyaan wasaaradda arrimaha dibadda oo maxay ahayd mas-uuliyaddii koowaad lahayd inaanay shaqadeedii aanay kasoo bixin. Waxa aynu aada ugu sii xaqlinaynay DP World waxay ahayd oo mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda inoo sheegeen, mas-uuliyiinta kalena inoo soo sheegeen inaa baasboorka Somaliland ay maalin dhow ay furmi doonto oo aynu dabeetana aynu ku geli doono baasboorka Somaliland UAE da. Taas way soo xidhantayoo waxay ku soo xidhantay shaqaalihii DP World ee la kaxaynayay baa lagu soo xidhay inay baasboorkii Soomaaliya Garowe ka soo qaataan. Waxaa jirta inaa bishin la qabtay shir weyn oo beeraha ah, agricultureka, oo lagu qabtay Jarmal, oo lagu qabtay maxay ahayd Berlin. Waxaana loo qabtay East African countries. Waxaa lagu soo casuumay wasiirkeena beeraha. Fundskii halkaa loogu talagalay ee ahayd Somaliland inay halkeedii ay doonato oo si toosana iyada lagu soo casuumay, muu tegin wasiirkeeni. Sanadkan imika inaga tegay November 27keedii shir kale oo caalamiya bay inoo sameeyeen oo ay u sameeyeen Somaliland EU Parliament. 27kii November baa loogu talagalay inaa shirkaa loo qabto, waxaana loo qabanayay Somaliland. Nasiib daro, bisha 23keedii weliba waxaa la siiyey 2 cisho oo keliya ah oo maxaa ahayd oo la yidhi gudaheed baa loogu yidhi iyadoo ay ka harsan tahay maxaa ahayd ma imanayno. Waa nasiib daro. De waxaa maanta annagu aanu la yaabanahay oonu leenahay wasaaradda arrimaha dibadda ma qaranka Somaliland bay u shaqaynaysaa mise qaran dumis weeyaanoo maxaa ahayd qarannimadeenay wiiqaysaa? Wasaaradda arrimaha dibadda annaka oo ah oo maxaa ahayd guddigii arrimaha dibadda ee Wadaniya baanu u tegaynaa. Waxaanu ugu tegaynaa inaanu la xisaabtanno.
Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Qaar ka mid a culimaudiinka Soomaaliyeed ayaa waxay bulshada Soomaaliyeed ugu baaqeen in ay ka qayb qaataan dhismaha masjidka Al Raxma oo ku yaala degmada Boondheere. Sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa muslimiinta Soomaalida dalka iyo dibadda jooga ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhammaystirka dhismaha Masjiduraxma ee ku yaala degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Masjiduraxma ayaa waxaa ka bilowday howlo dib loogu dhisayo, waxaana dhismihiisu uu yahay laba dabaq, iyadoona hadda uu dhismaha masjidka uu marayo heer gabagaba ku dhow. Sheekh Maxamuud Ow Cabdulla Cariif oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa Soomaalida dibadda iyo gudaha ku nool ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhammaystirka dhismaha Masjiduraxma ee ku yaala degmada Warta Nabadda.
Waxay tahay inaan mar labaad idin ogeysiinno in masjidkii baahidiisii ay taagan tahay. Wax badan baa rag badan oo muslimiina ay ku soo dadaaleen, ha noqdaano dadka ku nool magaalada tan Muqdishow iyo ha noqdaano dadka gobollada jooga iyo dadka Soomaalida qurba joogta. Waxa uu rabaa masjidka dhammaystir ayuu rabaa, waxa u dhimanna wax badan maahan. Masjidki waa uu taagan yahay oo shaqadiisii waa istaagtay dhaqaale xumo awgeeda. Dadka Soomaaliyeed waxaan rajayhaynaa khayrul umuuri khawaatimuhaa, amuurta waxaa ugu khayr badan meesha khaatumada. Qofkii horay masjidkan wax ugu bixiyeyna hadda inuu ku sii bixiyo, ilaan waxaa weeye nabigu calayhi salaatusalaam wuxuu dhahay mu'minku khayr kama dhergo ilaa jannada Ilaahay oo uu ka tago. Mar walba waxaad u baahan tahay inaad khayr siyaasato. Gurigan Ilaahay oo la dhisaayo oo lagu dadaalay, rag baa maalin walba taagan oo maaragtay shaqadiisa haaya oo xoolahooda iyo maaragtay caqligooda iyo xooggooda ku bixinaaya. Waxaan rabnaa markaan in masjidkii la dhammaystiro. Qarashka hadda masjidka u baahan yahay, injineerkii baa hadda nala joogo oo warbixin keeni doona. Waa qarash hadda maaragtay qiyaasta lagu sheegay $100,000 lagu sheegay.
Macalin Bashiir Macalin Xuseen iyo Muxudiin Fodcadde oo ka mid a guddiga Masjiduraxma ayaa dhankooda ugu baaqay muslimiinta inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkaasi.
Waxaan u sheegaynaa marka dadka in aysan jirinin waxyaabihii masjidka dhammaan lahaa lagu dhammaystiri lahaa, ama ha ahaadaano maanadoobaro ama ha ahaadaano sheekh wuxuu ka dhawaajiyey albaabadii iyo mutuneelkii iyo rinjiyaalkii iyo wixii dhammaa. Haddii la qiyaasana, waxaa sheegay qiyaaskaas sheekha injineerka oo shaqada ku haya gacanta, wuxuuna ku sheegay lacagta uu shiikhu sheego 100,000 iyo agteeda wax ah.
Marka waxaan idinka codsanaynaa, waxa masaajidka hadda ka dhiman 4 bil ayaan soo wadnay, inta hadda ka dhimanna waa iska wax gaaban, waxaa noo harsan waa wax 2 bilood camala. Qarashaadka ka dhimanna waa wax lagu qiimeeyey, injineerka uu noogu qiimeeyey wax lagu qiyaaso 100,000 wax ka agdhow. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan khayrka.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Shacabka ku dhaqan magaalada Baardheere ayaa waxay ku kala aragti duwan yihiin imaanshiyaha uu madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland tegayo magaalada Baardheere. Sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga Mascuud Cabdilaahi Aadan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa baryahan ku sugnaa magaalada Garbahaarey oo ah xarunta gobolka Gedo, taas oo kulamo kula qaadanayay siyaasiyiinta, waxgaradka iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Safarka Garbahaarey kadib ayaa waxaa lagu waday in sidoo kale uu gaaro magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana safarkii uu ku tegi lahaa ka hor imaaday qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Baardheere iyo sidoo kale xildhibaano iyo siyaasiyiin ka tirsan Jubbaland, kuwaasoo sheegay in aysan ku qanacsanayn maamulkooda. Salaadiin, cuqaal iyo waxgarad ka mida dadka dega degmada Baardheere ayaa maanta kulan yeeshay, waxayna ku taageereen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna sheegeen Baardheere in ay ka mid tahay Jubbaland, madaxda Jubbalandna aan laga hor istaagi karin. Salaadiinta ayaa bulshada ugu baaqay in laga shaqeeyo nabadgelyada gobolka, wixii dhaliil ah oo maamulka loo hayana lagula xisaabtamo, islamarkaana aan dhanka kale loo bedelin oo xasarad iyo siyaasado aan lagu kicin maamulka, ayagoo sheegay in muhiim ay tahay in la isla xisaabtamo.
Waxaa marka qalada ah oo aan meesha ku jirin, dadka deegaanka reer Baardheere waa dad la yaqaano, nabadda jecel, soo dhoweynta ku wanaagsan. Iyadoo marka qariiradii Jubbaland ku taallo oo Jubbalandna wax ka dhistay, In la yidhaahdo madaxda Jubbaland Baardheere ma imaan karto, ayadana waxaa weeyaan taas mid meesha ku jirta ma aha. Waxaan rabnaa inaan u caddayno madaxda Jubbaland iyo madaxda kale ee Soomaaliya oo federaalka ahba Jubbaland inay Baardheere inay tahay meel la imaan karo, ciddii timaadana lagu soo dhaweynayo, ayna soo dhaweynayaan dadka degan ay ku soo dhaweynayaan. Taas inaan caddaynaan rabnaa. Waxaan rabnaa hadalkii xildhibaanada in uu ahaa mid ayaga u gaara. Hadda waxaa gobolka Gedo ku sugan madaxweyne ku-xigeenka koowaad Jubbaland Maxamuud Siid. Waxaan rabnaa inaan u caddayno in lagu soo dhaweynayo Baardheere, ay magaaladiisi tahay, Jubbaland tahay, uu imaan karo, uu soo dhaweynayo. Waxaan rabnaa marka inaan fariinna u dirno in reer Baardheere ay su-aalo badan qabaan, wax badan oo su-aalaha inay qabaan. Waxyaabaha su-aalaha ay qabaanna waxaan rajaynaynaa madaxweynaha ku-xigeenka iyo wafdiga ka socda Jubbaland inay ka qancin doonaan dadka Baardheere jooga.
In Baardheere ay tahay degmo ka tirsan 16-ka degmo ee ka kooban tahay maamul goboleedka Jubbaland. Haddeer shaqaaqooyin baa ka jira, arrimaa ka jiro aan doonayno in madaxda Jubbaland ay tagto, ay arrimahaas weli ay dhex gasho, xal nabadeed ay ka gaarto, iyadoo xitaa laga baqayo ayaan dhexweey xitaa in mar uu micnaha dagaal ka dhaco. Ilaahay baa mahadle, haddeer way degan tahay, balse waxaa la rabaa in Jubbaland ay tagto, maamulkaas ay hagaajiso, ay dhisto. Cid kastoo tagtana waa lagu soo dhaweynayaa, hadday Jubbaland tahay iyo haddii ay federaalka tahayba. Cid kasta oo tagto oo madaxa waa lagu soo dhaweynayaa, sacab baana lagu soo dhaweynayaa.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Banaanbax lagaga soo horjeedo kufsi gabadh yar oo ardayad ah loogu geystay magaalada Guriceel 2 toddobaad ka hor ayaa waxaa lagu dalbanayaa in gabadhaasi ay hesho cadaalad, sida ay warkan inoogu soo dirtay waryahayaga Nafise Xirsi Maxamuud.
Inta badan bulshada ayaa isugu soo baxay ka qayb qaadashada banaanbax looga soo horjeeday kufsiyada ka dhaca deegaanada Galmudug oo kuwii ugu dambeeyay uu ka dhacay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud 2 toddobaad ka hor, kaa oo gabar ardayada ay afar nin ku kufsadeen. Banaanbaxa ayaa lagu taageerayay sidii gabadha cadaalad ku heli lahayd, waxayna banaanbaxayaashu ku dhawaaqayeen. Intaa kadib ayay bulshadu isugu soo ururtay fagaaraha bangiga. Sheekh Cabdiweli Xaaji Diiriye oo ka mid a culimmada deegaanka oo la hadlayay bulshada maanta banaanbaxa isugu soo baxday ayaa ka hadlay waxa ay diinta Islaamku ka qabto kufsiga.
Runtii maantay barnaamijka isugu soo banbaxeen bulshada qaybaheeda kala duwan oo uu ka soo warramay xiriiriyuhu waa aada wax xasaasiyad iyo xumaato badan dadka muslimiinta ku ah oo foolxumo ah, loona baahan yahay dadka muslimiinta inay ka qiiroodaan. Waa wax aada u xun. Marka koowaadba waxa loo yaqaano shayga ama gogoldhaafka ama waddada khayru sharciga ah inay dadka banu aadamka ee jinsiga isku doontaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan kitaabu u soo dejiyey lagu maamulo, usluub dadka muslimiinta iyo dadka dhammaan banu aadamku ay isku doontaan yaa Ilaahay jidayey subxaanahu wa tacaala. Wax alla wixii gara marsan waxay noqonayaan fasaad.
Maamulka degmada Gurceel oo gacanta ku haya afartan nin ee kufsiga geysatay ayaa shacabka iyo xildhibaano ka mida kuwa maamulka Galmudug ee maanta kasoo qayb galay banaanbaxa waxa ay ka dalbadeen in sharciga Islaamka la marsiiyo lana horkeeno dadka falkan geystay.
Waxaan isugu soo baxnay oo halkan maanta aan u taagannahay waa dhacdooyinka foosha xun ee ka dhanka ah ama tacadiyada foosha xun ee ka dhanka ah haweenka ee ka dhaca guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Galmudug, inaan ka dhiidhinno oo aan dareenkeenna iyo shucuurteenna ku muujinno.
Waa masiibo rabaaniya, masiibo weeye, ha laga hortago. Gabar waa miskiin, waa in la ilaaliyo. Wiil dadka Soomaaliyada ilmaha dhalay oo iska sii daynayaan, waxaan ku waanin lahaa ilmahooda in la tababaro, iskuullada in la tababaro. Dowladdana waxaan u sheegi lahaa iyo culimmada in wiilasha laga wacyigeliyo gabdhaha iyo akhlaaq xumada.
Dhibaatooyin badan waxaad ogtihiin, gabdhihii in la kufsaday ee la rafaadiyey, waxba waxay ka daran yihiin. Waxay hadda maraysaa in gabdhihii shan shan inta la isku raaca, hal gabar oo masaakiin ah oo iskuul dhigata inta laga leexsado, xoog loo kufto, iyadoo dhahayda waa waray walaalow dharka hayga siibin.
Waxaan ku caddaynaynaa dhammaanteen in damiirkuna kacay, damiirkuna kacay oo guryihii joogi weynay. Waxa xil kale iyo waxa aanan qaadan karin oo sharciga Islaamku uusan raalli ka ahayn, sharciga Islaamku waxa uusan raalli ka ahayn oo lagu samaynaya gabdhaheena yaryaraa.
War waxaan ka waantooba oo dadnimada iyo damiirka muujiya. Waxaa leeyahay sharci waa kuwa Ilaahay dejiye, sharci kalena ma jiro.
Maya, kama tegin. Fariintayda labaad waxaan u dirayaa maamulka. Ilaahay baa ninku dhaarshay ee kufsada iyo naxariis heli. Hala masaafuriyo, hala jelbiyo hadduu soo guursaday oo la hubiyo. Haddii aanu soo guursanna, barxadda noo keena aan dhagax ku dilnay.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Dhuusmareeb Cabdiqani Xasan Nuur ayaa sheegay in dhammaan maamulku ay ka xun yihiin falkan, islamarkaana nimanka kufsiga geystay gacanta maamulka ku jiraan, cadaaladda in la marsiiyana ay ka shaqaynayaan.
Afartoodii xabsiga neefdiidka bay ku jiraan, lababa katiinad bay iskula xiran yihiin. Waa xaqiiq in baalkan yidhaahdo dadkaasu ay dhibaato geysteenna ma qarsoona. Ayagaa Ilaahay baa soo ifiyeyoo Facebooka soo dhigay, ayagaa is sheegay. Waxaa soo haray, waxaa hadda harsan ayaga waa la hayaa. Gabadhii dhibka loo geystayna ma qarsoona, iyaduna waa joogtaa, ma dhibanin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilahay waxaan ka baryanaa Ilahay inuu caafiyo. Nimankaas waxaa soo haray oo hadda maamulka ay gacanta ku hayaan in la baryo cadaalad, waa la marinaya cadaalad. Ka maamul ahaan baan ku adkaynaynaa, ka maamul ahaan iyo ka shacab ahaan iyo ka dhalinyaro ahaan iyo ka odayaal ahaan, gebigeen waxaan u taagannahay in dadka cadaaladda shareecada Islaamka.
Noqnoqday deegaanada Galmudug iyadoo haba yaraatee aysan jirin kuwo hore cadaalad u helay. Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb.
Mas-uuliyiinta waaxda tayadhowrka wasaaradda ganacsiga ee Puntland ayaa waxay magaalada Boosaaso ku gubtay badeeco dhacday. Maxamed Madani ayaa inoo soo diray warkani.
Mas-uuliyiinta waaxda tayadhowrka iyo hubinta badeecadaha soo gala Puntland ayaa meel fagaara ah waxa ay ku gubeen badeecad dhacday oo isugu jirtay timir iyo cabitaan. Madaxa qaybta ganacsiga hay-adda tayadhowrka Puntland, Qaasim Cabdiraxmaan Maxamuud, oo ah madaxa howlfulinta hay-adda tayadhowrka Puntland, iyo agaasimaha hay-adda tayadhowrka iyo hubinta badeecadaha Puntland, Salaad Aadan Maxamuud, ayaa si kooban u sharaxay badeecadan ganacsi ee la gubay.
Sidaad ogtihiin, anugu waxaan ahay madaxa qaybta ganacsiga ee hay-adda tayadhowrka badeecadaha Puntland ama dabagalka ama khabiirka hay-adda quality control u qaabilsan qaabaynta iyo dabagalka qalabkan iyo alaabaha dhacay oo la keenaya dalka. Hay-addan quality control waxaa loo aasaasay inay gacanta ku dhigto ama ay ka qabato shacabka Puntland iyo bulshadaba waxyaabaha dhibaatada u keenaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland.
Waxaan galabtii ku gubaynaa duleedka magaalada Boosaaso timir dhacday, oo timirtaas oo dhacday bishii Abriil 2018 aanu soo qabannay, oo sidaad aragtaanba timirtaasoo cadadkeedu dhan yahay 2535 kartoon. Timirtaas baaritaan baanu geynay, laabkaanu geynay. Sidaad ku aragtaanin ee certificate-kanba waa timir dhacday 2018-kii bishii Abriil. Haddii kabacdi markii baaris lagu sameeyey oo laabka la geeyey, waxaa laga helay fungi. Fungi-guna waa disease, kaasuna wuxuu sababaa in dadku ay muxuu ahaa ka qaadaan in ku dhacaan cudurka la yidhaahdo kansarka.
Dekadda Boosaaso, sidaad hadda ogtihiin, lama hawaysan karo in badeecad dhacday laga soo dejiyo, li'annahu xafiisyadiyadii baa jooga, tiimamkii loogu talagalay baa jooga ka shaqeeya. Waxaanu hadda u gudubnay kuwa maaragtay soo mara marka hore saaxi ku soo mara iyagoo aan wakhtigoodii dhicin ee magaalooyinka waaweyn la geeyo oo halkaa kayd kaga dhigta oo xilligoodu dhaafay, inaannu daba joogno bakhaar walba iyo goob walbana aanu ku daba joogno, soona qabanayno, dabna saarayno. Waa inay la socdaaniin ganacsatadu.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Wasiirka diinta iyo awqaafta ee wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa uu qaabilay wafdi ka socday hay-adda UNESCO, sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga Xuseen Cumar.
Kulankan ayaa ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha Islaamka, dhaqanka iyo qaabta Jamhuuriyadda Jabuuti. Ayaa wasiir Muumin Xasan Barre waxa uu qaabilay wafdi ka socda hay-adda UNESCO, gaar ahaan qaybta fadhigoogu yahay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Waxaana Jabuuti ay u yimaadeen booqasho howleed oo qayb ka diyaarinta siyaasadda qaran ee dhaqanka. Wasiir Muumin Xasan Barre ayaa u rajiyay soo dhaweyn wanaagsan wafdiga hay-adda UNESCO, waxaana uga mahad celiyey Madam Caroline Montey dadaalka ay ku jirto horumarka dhaqanka Jabuuti iyo Madam Tojo Rakotomalala oo iyadu qaabilsan diyaarinta siyaasadda qaran ee dhaqanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiir Muumin Xasan Barre ayaa tilmaamay in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu siinaya ahamiyad gaar ah horumarinta dhaqanka iyo fanka. Geesteeda, wakiilka hay'adda UNESCO Caroline Montey ayaa tilmaamtay in boqoshadoodu ay qayb ka tahay barnaamijka horumarka dhaqanka ee Jabuuti oo waafaqsan meeldhigidda siyaasad qaran oo waafaqsan arrimaha dhaqanka iyo asaaska madxafka qaranka Jabuuti. Waxaana ay xustay in hawshan ay qaadan doonto muddo ilaa iyo 6 bilood ah si markaasi loo dhammaystiro jihooyinka ku aadan arrimaha dhaqanka oo looga qayb gelinayo dhammaan qaybaha iskaashiga ee khuseeyo arrimaha dhaqanka. Waxaana qayb ka hay'adda UNESCO si markaas loo waafajiyo aragtida xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Barnaamijkan ayaa mid ka gudbaya marxalado kala duwan, waxaana socon doonaa ilaa iyo dhammaadka bisha Mee 2019-ka. Ujeedka ugu weyn ayaa ah in la dahfuro doodo iyo wadaxaajood waxtar leh oo miro dhala si markaas looga gun gaadho siyaasad qaran oo waafaqsan arrimaha dhaqanka. Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu u dambeeyey warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigu Xamdaxaa Joogto Bara, aniyo akhyaartii kale igala qayb qaadatay soo timinta warkani waxaanu kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.